Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeenii ku saabsanaa dhismaha. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalka, kusoo dhowaada si gacmo furan ah, qalbi furan iyo hufnaan ay ku jirto. Shirkadda Daldhis Real Estate waxaa mar walba astaan u ah, sida aad labada socotaanba, hufnaanta iyo qancinta macaamiisha. Hufnaanta oo loola jeedo in wax walba ay cad yihiin, qofkana uu dareemo lacagtiisa meesha loo geliyey iyo inay maaragtaay u qalanto. Qancinta macaamiisha oo ah in qofkaasi gurigiisa loogu dhiso habka uu rabo, talooyin fiican laga siiyo, dhiseeno qurxan loo sameeyo, oo qofka asagoo qanacsan, maxaa la lahaa, furihiisa lagu wareejiyey biidni illaah. Lacag waxaa ka muhiimsan qalbiga. Insha Allah waxaa diyaar u nahay inaa qofka qancino. Haddii aan usoo laabto muuqaalkeena maanta, waxaa maanta joognaa mid ka mid ah projectyada ee shirkadda fulinayso. Waa guri dhismo ah. Waa gurigaas aa ujeedaan ee villada ah, isagoo oo dhex maraya hore idinku soo gudbiyey. Waa gurigii lahaa labada barando oo muuqaalkan muuqaal ka horreeya aan uga hadalnay, iyadoo laboorfiinadii la bilaabayo. Maantana meel fiican ayuu marayaa. Kusoo dhawaada. Waxa uu ku yaalaa xaafad ahaan marka la dhaho deegaanka Daarisalaam ee aada wada garanaysaan. Guriga hadda waxaa maanta laga shaqeynayaa albaabka. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaaf aa qabanay oo hadda muuqaalka aad ka arki kartaan daboolidda guriga oo maasha Allah si qurux badan loo daboolay. Guriga markii la dhisaayo waxaa muhiim ah laba arrin: guriga in marka hore naqshad fiican loo sameeyo, taasoo hore aa u aragteen guriga naqshadiisa sida u dhisan tahay, qolalkiisa aa idiin sheegay, barandooyinka uu leeyahay. Gurigan qolalkiisa ma badna, barxad fiican wuu leeyahay, barandooyin wuu leeyahay shub ah. Naqshadaas markii la hagaajiyo oo model fiican lagu xulo, waxaa kaloo muhiim ah guriga oo qurxintiisa qeyb fiican ka qaata in marka la daboolo haddana laboorfiino fiican loo sameeyo. Waxaana ka mid ah waxa ugu horeeya ee loo sameynayo daboolidda guriga, taasoo aan rabo inaan si gaar ah maanta ku istaagno insha Allah. Guriga marka laboorfiinadiisa la hagaajiyo, naqshadiisa la hagaajiyo, guriga qurux badan kusoo baxaya. Labadaas arrinna shirkadda Daldhis Real Estate waxay sameysaa in macaamiilka uu doorto. Macaamiilka asaga guriga laboorfiinada sida loo qurxinayo doorta, naqshada gurigana isaga ayaa doorta. Naqshada uu ku qanacsan yahay ayaa uga dhignaa. Laba qol haddee tahay, afar haddee tahay, shan haddee tahay, hadba inta qol oo laga dhigaayo, barxadaha, cabirka qolalka, waxaas oo dhan macaamiilka ayaa fursad u leh. Annagoo mar walba taas ka duuleyna ayaana maaragta sameynaa si qofkaasi uu u dareemo in si hufan wax loogu qabtay lana qanciyey. Marka soo dhawaada. Daboolka marka laga hadlo waa saddex nuuc: lameeriga bacyaraha waa lagu dabooshaa, sidoo kale bacweyne, sidoo kale teegal jiliga laho. Saddexdaas nuuc ayaa lagu daboolaa. Mar kalaa si fiican u faahfaahi doonaa insha Allah. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeenii ku saabsanaa dhismaha. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalka, kusoo dhawaada si gacmo furan ah, qalbi furan iyo hufnaan ay ku jirto. Shirkadda Daldhis Real Estate waxaa mar walba astaan u ah, sida aad labada socotaanba, hufnaanta iyo qancinta macaamiisha. Hufnaanta oo loola jeedo in wax walba ay cad yihiin, qofkana uu dareemo lacagtiisa meesha loo geliyey iyo inay maaragtaay u qalanto. Qancinta macaamiisha oo ah in qofkaasi gurigiisa loogu dhiso habka uu rabo, talooyin fiican laga siiyo, dhiseeno qurxan loo sameeyo, oo qofka asagoo qanacsan, maxaa la lahaa, furihiisa lagu wareejiyey biidni illaah. Lacag waxaa ka muhiimsan qalbiga. Insha Allah waxaa diyaar u nahay inaa qofka qancino. Haddii aan usoo laabto muuqaalkeena maanta, waxaa maanta joognaa mid ka mid ah projectyada ee shirkadda fulinayso. Waa guri dhismo ah. Waa gurigaas aa ujeedaan ee villada ah, isagoo oo dhex maraya hore idinku soo gudbiyey. Waa gurigii lahaa labada barando oo muuqaalkan muuqaal ka horreeya aan uga hadalnay, iyadoo laboorfiinadii la bilaabayo. Maantana meel fiican ayuu marayaa. Kusoo dhawaada. Waxa uu ku yaalaa xaafad ahaan marka la dhaho deegaanka Daarisalaam ee aada wada garanaysaan. Guriga hadda waxaa maanta laga shaqeynayaa albaabka. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaaf aa qabanay oo hadda muuqaalka aad ka arki kartaan daboolidda guriga oo maasha Allah si qurux badan loo daboolay. Guriga markii la dhisaayo waxaa muhiim ah laba arrin.
Guriga in marka hore naqshad fiican loo sameeyo, taasoo hore aa u aragteen guriga naqshadiisa sida u dhisan tahay, qolalkiisa aa idiin sheegay, barandooyinka uu leeyahay. Gurigan qolalkiisa ma badna, barxad fiican wuu leeyahay, barandooyin wuu leeyahay shub ah. Naqshadaas markii la hagaajiyo oo model fiican lagu xulo, waxaa kaloo muhiim ah guriga oo qurxintiisa qeyb fiican ka qaata in marka la daboolo haddana laborafiino fiican loo sameeyo. Waxaana ka mid ah waxa ugu horeeya ee loo sameynayo daboolidda guriga, taasoo aan rabo inaan si gaar ah maanta ku istaagno insha Allah. Guriga marka laborafiinadiisa la hagaajiyo, naqshadiisa la hagaajiyo, guriga qurux badan kusoo baxaya. Labadaas arrinna shirkadda Dalis Real Estate waxay sameysaa in macaamiilka uu doorto. Macaamiilka asaga guriga laborafiinada sida loo qurxinayo doorta, naqshada gurigana isaga ayaa doorta, naqshada uu ku qanacsan yahay ayaa uga dhignaa. Laba qol haddee tahay, afar haddee tahay, shan haddee tahay, hadba inta qol oo laga dhigaayo, barxadaha, cabirka qolalka, waxaas oo dhan macaamiilka ayaa fursad u leh. Annagoo mar walba taas ka duuleyna ayaana maaragta sameynaa si qofkaasi uu u dareemo in si hufan wax loogu qabtay lana qanciyey. Marka soo dhawaada. Daboolka marka laga hadlo waa saddex nuuc: lameeriga bacyaraha waa lagu dabooshaa, sidoo kale bacweyne, sidoo kale teegal jiliga laho. Saddexdaas nuuc ayaa lagu daboolaa. Mar kalaa si fiican u faahfaahi doonaa insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeenii ku saabsanaa dhismaha. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalka, kusoo dhawaada si gacmo furan ah, qalbi furan iyo hufnaan ay ku jirto. Shirkadda Daldhis Real Estate waxaa mar walba astaan u ah, sida aad labada socotaanba, hufnaanta iyo qancinta macaamiisha. Hufnaanta oo loola jeedo in wax walba ay cad yihiin, qofkana uu dareemo lacagtiisa meesha loo geliyey iyo inay maaragtay u qalanto. Qancinta macaamiisha oo ah in qofkaasi gurigiisa loogu dhiso habka uu rabo, talooyin fiican laga siiyo, dhiseeno qurxan loo sameeyo, oo qofka asagoo qanacsan maxaa la lahaa furihiisa lagu wareejiyey biidni illaah. Lacag waxaa ka muhiimsan qalbiga. Insha Allah waxaa diyaar u nahay inaa qofka qancino. Haddii aan usoo laabto muuqaalkeena maanta, waxaa maanta joognaa mid ka mid ah projectyada ee shirkadda fulinayso. Waa guri dhismo ah, waa gurigaas aa ujeedaan ee villada ah, isagoo oo dhex maraya hore idinku soo gudbiyey. Waa gurigii lahaa labada barando oo muuqaalkan muuqaal ka horreeya aan uga hadalnay, iyadoo laborafiinadii la bilaabayo. Maantana meel fiican ayuu marayaa. Kusoo dhawaada. Waxa uu ku yaalaa xaafad ahaan marka la dhaho deegaanka Daarisalaam ee aad wada garanaysaan. Guriga hadda waxaa maanta laga shaqeynayaa albaabka. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaaf aa qabanay oo hadda muuqaalka aad ka arki kartaan daboolidda guriga oo maasha Allah si qurux badan loo daboolay. Guriga markii la dhisaayo waxaa muhiim ah laba arrin: guriga in marka hore naqshad fiican loo sameeyo, taasoo hore aa u aragteen guriga naqshadiisa sida u dhisan tahay, qolalkiisa aa idiin sheegay, barandooyinka uu leeyahay. Gurigan qolalkiisa ma badna, barxad fiican wuu leeyahay, barandooyin wuu leeyahay shub ah. Naqshadaas markii la hagaajiyo oo model fiican lagu xulo, waxaa kaloo muhiim ah guriga oo qurxintiisa qeyb fiican ka qaata in marka la daboolo haddana laborafiino fiican loo sameeyo. Waxaana ka mid ah waxa ugu horeeya ee loo sameynayo daboolidda guriga, taasoo aan rabo inaan si gaar ah maanta ku istaagno insha Allah. Guriga marka laborafiinadiisa la hagaajiyo, naqshadiisa la hagaajiyo, guriga qurux badan kusoo baxaya. Labadaas arrinna shirkadda Daldhis Real Estate waxay sameysaa in macaamiilka uu doorto. Macaamiilka asaga guriga laborafiinada sida loo qurxinayo doorta, naqshada gurigana isaga ayaa doorta, naqshada uu ku qanacsan yahay ayaa uga dhignaa. Laba qol haddee tahay, afar haddee tahay, shan haddee tahay, hadba inta qol oo laga dhigaayo, barxadaha, cabirka qolalka, waxaas oo dhan macaamiilka ayaa fursad u leh. Annagoo mar walba taas ka duuleyna ayaana maaragta sameynaa si qofkaasi uu u dareemo in si hufan wax loogu qabtay lana qanciyey. Marka soo dhawaada. Daboolka marka laga hadlo waa saddex nuuc: lameeriga bacyaraha waa lagu dabooshaa, sidoo kale bacweyne, sidoo kale teegal jiliga laho. Saddexdaas nuuc ayaa lagu daboolaa. Mar kalaa si fiican u faahfaahi doonaa insha Allah.